Banaanbaxa siyaaradii 13aad ee Allaha ka raali noqday weligii Ilaahay ee Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen oo caan ku ahaa Sheekh Kuulow Maadey ayaa galabta lagu qabtay markaska Sheekh Cali Sheekh Ibraahim, degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho. Banaanbaxa siyaarada waxaa kasoo qayb galay dariiqooyinka kala duwan ee Ahlu Sunna Waljamaaca oo halkaas ku ogay xuska Eebe. Culimadii kasoo qayb gashay siyaarada ayaan dikriga kadib la hadalnay, iyagoo ka warramay Allaha u naxariistee Sheekh Kuulow Maadey.
Sheekha li ziyaaradahay lan Ilaahay welijey e yahaayi oo masaakintan in kaalmoyaw, dadkana diinta baraaw yahaayi. Aw Sheekuulow Maadey lan masaakin e ilbaabye ha surumi horwallaang madhegna usuuba Ilaahay may ku tuugay ma arra jiray sheekha hoobun unsaana lan ilbaabka ha surumi oo Ilaahay may weydi aray walba ana weydi an oo walba wayna Ilaahay ku tuugi. Sheekh lan walba alxamdulilaahi mawlaajay seedon usoo farasliha ka tabaay masaakinta an kaalmoyaay dadka deegaanka alxamdulillahi dariiqada haboogodaay masaajida badana alxamdulillahi sheekha ka qiib qaadadii dariiqadan eeda an nashrii. Sheekha may haayay lan eedna dariiqada injeel qaraabadana jeel yahaayi. Sheekhyayna aw Sheekh Eedan Sheekh Caliyu aw Sheekh Cala Mahamadu ilaa sheekhan Uweysulqaadiriyu geega may arantan farhadan ata ahlusunnati waljamaaca meel kas roogdona arantan guulan ata. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waddanka ma i weydiyaane.
Walaalayaal, ziyaarada saadaadka ama culamaa'udiinka oo aad aragtaan in la samaynaayo in badan aan ku soo celcelinnay waa nicmo, waa khayr. Waddanka ayay nicmo u tahay, dadka zaa'iriinta ay nicmo u tahay, mashaa'ikhda la xusaayay nicmo u tahay. Waa xuquuq gudasho ardada iyo dullaabta iyo ahludiinka diinta loogu sababta noqday xuquuq ay gudanayaan waayo inay ka daba duceeyaan maaragtaa mashaa'ikhdoodii, inay ka daba duceeyaan oy u duceeyaan oy xusuustaan. Marka aad maqasho meel laysugu yimaado oo la yidhaha maanta waxaa la xusayaa Sheekh Hebel, waa la xusayaadu waxa weeye waa la xusuusan yahay oo Ilaahay baa loo baryayaa subxaanahu wa tacaala inuu kor u qaado anwaartiisii iyo amdaaddiisiina Ilaahay oo ummaddan ku soo dhex celiyo, horumarkii diineed oy dadkan la rabeen mashaayikhda waaweyn Ilaahay uu suuro geliyo iyo iyadoo loo ducaynaayo weeye.
Sheekuulow Maadey annaga sheekh annaga waaye, dariiqada reeshi idin Sheekh Cali naa'ibkoodu ahaa. Markii horena waxaa naa'ib ahaa Sheekh Kutub Sheekh Isaaq, marka dambena waxaa lagu dhaafay aw sheekheenna Sheekh Kuulow Maadey. Ilaahay radiis raxmaan Allah ha siiyo. Sheekheenna wuxuu ahaa saaxibulkaraama, waa nin aan maarata ii sheeg karaamadiisa meelaan hadda laga Soomaaliya gudaheeda laga xusaynin lama arko. Wuxuu noo dhaafay sheekheenna Sheekh Cali Ibraahim.
Ugu dambeyntii waxaa u duceeyey dhammaan dadka kasoo qayb galay siyaarada Alcaarif Billaah Sheekh Cali Sheekh Ibraahim.
Ama daa'ime raaxo adduunka ee naxariis aakhire cindallaahi Allah nagaa siiyo, Allah nagaa siiyo. Awlaaddeenna baari Allah ka dhigo, irsaaqadeenna waasac, iimaankeenna xaqiiqo, cafi iyo caafimaad, martaba iyo maqaam, nuur iyo nafaxaad, cizi iyo karaamo cindallaahi Allah naga siiyo. Dariiqadeenna dariiqooyinkaatay u sarraysay weeye. Ilaahay khaatimadeenna ha ku wanaajiyo, khaatimadeenna Allah ha ku wanaajiyo.
Khaatimadeenna Allah ku wanaajiyo. Ilaahay fadligiis, fadliga rasuulka, fadliga owliyada.
Caawa ayaa halkan loo madalsan yahay in lagu qabto dhafarka siyaarada.